Airportkaa joogtaa maanta?
Ay, airportkaa jooga, waa yaabana inta ii wada.
Niyow Catooshow, airportka markaa imaado inta badan adiga aniga markaan baxaayo oo aan duulaayo, qaybta waxaan joognaa hadda internationalka.
Si fiican.
Saa ujeedid way kala kacsan tahay. Qaybta internationalka qofka markuu soo galo oo uu soo maro, maxaa la dhahaa, baaritaanka uu soo maro, waxaa jirto in uu imaado ama uu rabo qofka in uu si xasiloon jawi ku qaato. Haddaad tahay xildhibaan, haddaad tahay wasiir, haddaad tahay musharax, haddaad tahay qof iska caadi ah.
Waxaa arkooya maqaayad kala kacsan oo xagga Baskatoore.
oo kor ku taalo. Waxaa jirto qofka markuu rabo in uu waqti fiican qaato, laba miduu kala doortaa: meel VIP ah oo dadka dhan kugu soo xoobmaayo, iblow ah camal u dhahay, iyo meel oo VIP ah oo markaad imaatay isla markii kor aa koraysid. Qaybtan hadda anagaa u soconno aa galoon, qaybtan waxaa meesha exitka waa mugtahay. Exitka intaan la gaarin oo qofka uusan bixin ka hor, macnaha qaybta koro korayaan. Waa qaybta kore maqaayadda hadda u soconno. Gaduudna joog.
Maqaayadda aad
Maqaayadan aa ujeedid aa u soconnaa.
To maqaayadan caadi maan horta.
Waay, maqaayadda waxaa la yidhahdaa Baskatore VIP Cafe ayaa la yidhahdaa, Baskatore VIP Cafe. Qaybtan kore ku taallaa. Meeshii bixitaankiina waa kana, waa kuu diyaarsan yahay bixitaankiia inta ku ah. Intaadan bixin kor le ka soo degaysaa. Baskatore VIP.
Jaranjaradaana koraysa.
Jaranjaradaana koraysaa.
Waa arkaysaa.
Markaa jaranjarada kortid, waa kana meeshii, waa kusoo qabanaysaa, mugtahay, jaranjaradaa koraysaa, gudaha galaysaa, waa VIP aan inaba Haa, dhayle maaha yaa asxaabay.
fudud wixii.
Catoosh waxaa ku aragteen dooro iyo afaaraa ku arki jirteen. Abo airportka qaybtan VIP da ah.
Caadi maan waa.
VIP, dhayle maaha.
Baskatoora VIP Coffee. Marka xasato meesha maadaamuu safar la galaayo, inaa nasatid, inaa cuno fudud cuntid iyo inaa
Adiga hadda dii hoos isku fadhiisatid, dadka dhan waxay ku dhahayaan hadda fiiri, xildhibaan haddaa tahay, wasiir haddaa tahay, shaxaadaa laga yaaba in lagu wareeriyo, ma fahante? Hoos haddii lagugu qabto, dadkii dhan feelkuu soo galaan, ma fahante? Shaqo isii adiga marka meeshaan Baskatore VIP iska soo fadhiisanaysaa. Waa goob walaalkaysa tahay.
Beelizm soo dhawaada, Baskatore VIP waaye. Qaybtan waa qaybta Aadan Cabdulle Airport, upstairs ku taala. Dadka hoose ku dhibaateeda.
Shiinka noo
Dadka hee hoosay.
Dadka hoose ku dhibaatoodeen waxaa waaye marka hadda koray soo koreen, view macaan, diyaaraddii arkayaan soo deganaysa, dadkii ka soo deganayay. soo Waa nala aragtay soo maan?
Wallahi sax waaye. Haa, waa yaabanaaba asxaabay. Fiiri diyaaradii oo soo degayso, waa u jeedaa. Tusaale ahaan diyaaradda hadda soo degayso waa kana, diyaaraddii imaanayso waay, garoonka qaybta kore waay, garoon gudihiisa waay. Marka intaa fadhisaa, tusaale fiirsaya, intaa fadhisaa, gaduuda waa kana, ila soco. Intaa fadhisaa, diyaaraddii mobile isticmaalaya, diyaaraddii qaybta waa u jeedaa, way soo degtay, oo way soo degtay dhag. Haddana wax si hal second ka yar aa u soconaysaa. Laakiin hoos haddii isku fadhiisatid, shaxaad iyo ku qabasho iyo VIP dadka ah oo kalkacsan, wallaahi bilaa tallaahi iigeli iyo war qof oo waxaa laga yaabaa oo adiga macnaha qofaad neceb tahay yah inaad meesha ku aragtid, ma fahanta? Laakiin qaybtan VIP de
Walba ma imaan karo. Waxa waaye specialka, dadka specialka qaybta VIP da laga soo koobiyey intaa la keenay. Dadka galabtii marka baxaya inay ku casiriyeen oo cunto fiican ku cunaan. Xataa Catosh, maxaa leedahay meeshaan qurux badan leh?
Meeshaan anaa yaabasay u dhisata, caadi ma.
Oh, delicious. Hadda maxaad dalbanaya? Cappuccino maad dalbanaysaa? Cappuccino. Hey, Mr. Eric.
How are you?
Can I have a cappuccino, please? One cappuccino.
Abu Ingiriiska caadi ma yah.
Wow, delicious.
Si khatar u dhowsahay.
Meeshaan waxaa waaye dadka soo dhaweynaa. You're welcome. Thank you very much. Catosh, aye, meesha maxaa ka leedahay?
Meeshaan caadi ma ahan, asxaabay, way kala
Annaga waxaa noo diyaarisay wax VIP ah, soo ma?
Wow, delicious. Miiska tagaynaa soo maaha?
Haye, tartiib. Maasha Allah, delicious.
Ninka customerkaana waa kana intuu fadhiya hadda.
Allah.
Safar waaye.
Safar hataa soo ma?
Cuno fudud.
Caawa dhan safar siiya.
Kan laakiin waa si fiican u labisan yahay, mana laga dareemayo nin safar inuu yahay, ma malaynayo. Ah, ilaa VIP asaa VIP
Caadi waa
Ninka waxaa waaye America uu socdaa ninka.
Waa qaabkiisa ka fahmaya. Reer gabareed ma macnaa.
Xasatoob xagga day.
Waaw, shaaftadii waaye. Waa shaqadaadii.
Caadi ma Baskatoora VIP.
Catoosh dhaylu cuni jiray, laakiin Baskatore VIP airportka qaybta VIP da aan joognaa.
Baaduma kaftanne waa kuwaas.
Waa kuwaasa. Marka halkaana fariisanaynaa VIP.
Haye.
Wow.
Caadi baa xasatoobka wara meesha.
Diyaarsan balkay.
Yaa.
Waa fulaal dhaa, waa ful xasto. Weliga hore ma cunin. Hoose dhan waxaad maad ku cuni jirtaa.
Korla maqaayadda keliya kor ku taalo.
Maash abu caadi.
Soft waay, sirabkan waa lagu cunaa. Because reer magaala ma noqon.
Xasatoob weligiis ba arkay. Waa caadi baan Baskatora VIP aan joognaa.
Meel shacab leh taga jira.
Cabitaanu u malaynaa haddaan.
Saan, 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 saan.
Cabitaana.
Cabitaankan waa tahay noocan ee maxaa waay? Boos caafi ii soo qabo.
Caadi baa macmacaankan waa arkaysaa Baskatora VIP, dhammaan dadka safraaya haya casto.
Wow, cabitaanka xitaa waa maasha Allah. Baskatore.
Safraaya baxaa leedahay.
Stop, xitaa dadkii waa arkay.
Imaaw, dadkii arkooyaa waa ujeedaa, fiiri. Waxaan u jeedaa diyaaraddii arkooyaa halkaas waaye. Dadkii oo waxaa waaye oo baaritaanka soo marooy waa kaasaa kor waaye, waa la soo baarooyaa. Kadib hoosaa imaanay marka hoos marka imaad koraa soo koree. Meesha ka bixi lahaydna inta waaye. Gacantay fiiriya. Meesha ka bixi lahayd waa mogtahay qaybta koraa iisoo koree marka waa kana saana weliba marka inta soo gashay labada lugo isdul saaree. Catoosh.
Caadi ma waa duni nolol kale ay ka jirto.
Aniga inta badan VIP da ka duuli jiray, VIP maba u baahniba, internationalkaaba liiga sameeyey maqaayad VIP ah oo qayb kore eh, ma u baahni.
VIP.
Baskatora VIP ah liiga sameey, ma lii sameyno.
Xitaa special people-ka kusoo koray.
Special people-ka iisoo koray sooma, maasha Allah. Sabire xataa meel qurqurxoona kula galaa shacabkayga.
View-ga dhan haysataa.
Maasha Allah, Baskatore VIP caadi ma aha.
Macmacaankan waa u jeedaan.
Maanta dhayle maaha.
Ka waran.
Maanta dhayle maaha ya dil dil maanta ya.
Maanta waffle iyo pancake la cunayay sandwich. Maanta pancake iyo sandwich la cunaya maanta, dhaylo ma jirto.
Maanta waa Baskatore VIP.
Ah, maanta almond croissant oo cunaya odaga. Almond croissant xitaa hore ma cuni jirin.
Weligiis ma cunin.
Ay, ay, ay.
Macyaaya xaso.
Ya.
Laba gacmood lagu cunaa laakiin.
Ma walaani localka le ka bixi jira kowda internationalka weli ma imaan. Baalkan waa macya magaciis dhayla u malayna. Baskatora VIP weyna waalaysa.
Ya ya ya.
Catash gadaashaada diyaaradii ka daawan.
Ya.
Gadaashaan diyaaradii.
Garoonkii waa kaas, waa arkaysaa.
Gabaran.
Caadi maaha.
Airportka ma soo galin gabaran.
Shaabtada u horeysay oo airport laga cuno.
Markii ugu horeysa airportka imaano Oo camera soo galno.
oo shaabta ka cuno.
Marka Baskatore VIP.
Waado ma kafta.
Aanoo balana.
Marka dhammaan macaamiisha ama dadka safraaya waxaa leenahay maqaayadda Baskatora VIP waa maqaayad cunadeeda aad iyo aad u bacdaa, cuno fudud waa wax caloosha kaa qabanaysa ba'aad, waa cuno fudud naftaadana ay u bagayso, cabitaanadii, kafeeyadii. Haddii aad safrayso Baskatora VIP imaw, gacbo furadaa lagugu soo dhaweynaa. Airportka dhexdiisa internationalkee ku taala, waa meel caalami ah. War macaamiisha safraysa waxaa leenahay shacabka ma ahan caafigaada cab cabitaada haddaa rabto waa arkaysaa kafeygii halkaa saaran, cunooyinka macmacaanka, jibsigii yaalo, wax walbo oo fudud oo aad u baahnayd ayaa ka helaysaa airportka iyo shacabkii ayaad kor ka daawanaysaa. Baskatora VIP waa makhaayad caalami. Hadda ima waxaase toob waa arka waa dhawaalaysaa caadi. Baskatora VIP ka shidan tahay. Bye bye.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.